Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad oo aynu ku baranaynay markaa sida markaa website-kaaga WordPresska aad xayeysiinta uga soo muujin lahayd dhinacyada, si markaa website-kaaga aad lacag uga samayso. Okay, dabcan website-kaaga waxaad kasoo muujinaysaa xayeysiinta dhinac walba. Saa arkaysa halkan waa xayeysiin dabcan. Okay, saa arkayso halkan kale waa xayeysiin. Okay, waxaa jirtay qeybtan qeyb ka horreysay oo markaa aynu soo dhiganay, inagoo markaa yacni ku baranay sida markaa website-kaaga xayeysiin aad uga soo muujin lahayd, iyadoo markaa steps fara badan aad uga soo muujin karto website-kaaga xayeysiin. Saarka halkan xayeysiin baad kasoo muujin. Xayeysiinta waxaa loo yaqaanaa header, xayeysiintan hoosena waxaa loo yaqaanaa footer. Okay, qofku marku muxuu sameynayaa? Qoraaladii ayuu akhrisanayaa dabcan. Postigan oo kale akhrisanaya, 10 hab ayuu akhrisanayaa, postigan oo kale ayuu akhrisanayaa. Okay, saas ugu dhufanayaa. Markuu sidaa ugu dhufto wuxuu akhrisanayaa postigii ayuu akhrisanayaa dabcan. Okay, waxaa kasoo baxaysa xayeysiin halkan hoose, xayeysiin baa kasoo baxaysa. Okay, marka dabcan qofkii saa markuu akhristo xayeysiinta, qof walba oo kali gareeya, adiga markaa waxaad ku heli doontaa percentage lacag ah, iyadoo marka ay ku xiran tahay locationka marka uu qofku kaasoo booqanayo. Haddii aad rabto inaad website-kan oo kale kuu dhiso ama kuu qurxiyo, yani dabcan saa arkaysa website-kan waa website WordPress oo professional ah. Dabcan haddii aad doonayso waad ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Okay, waxaad igala soo xiriiraysaa qaybta commentiga WhatsAppka yaala. Sidoo kale saaxiibayaal, soo gala Telegram channelkeena, waxa uu yaalaa qaybta commentiga. Sidoo kale waxaa jiray saaxiibayaal muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oo aynu ku sharaxnay markaa sida markaa website-kaaga WordPresska xayeysiinta aad uga soo muujinayd, iyadoo markaa yacni aad xayeysiinta uga soo muujin karto qaabab badan. Qaabkan waa qaabkii labaad dabcan. Videogan waxaan ku baran doonaa laba qaab. Videogii horena dabcan waa kan oo markaa yacni videogan ayuu ahaa, videogan ayuu ahaa dabcan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, soo gala Telegram channelkeena, waxa uu yaalaa qaybta commentiga ayuu yaalaa. Qaybta commentiga linkiga markaa pinka ku qabsan weeyaan, click ayaad siinaysaa. Sidoo kale WhatsAppkeygana halkaa ayuu yaalaa haddii aad rabto inaad ila soo xiriirto. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe saara, channelka subscribe saara, muuqaalkana like saara insha Allah. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan hadda website-kan waa website markaa yani professional ah dabcan. Waxa uu leeyahay habeen ayuu leeyahay dabcan, oo qofku habeenkii xitaa uu akhrisan karaa. Okay, website badan oo markaa teamkeena kamid ah insha Allah hadduu laydmo waan soo wadaa sida markaa website WordPress qurux badan aad u samaysan lahayd insha Allah. Yani waxaan soo dhigi doonaa YouTube channelkeenan. Okay, waxaa jiray koorsooyin hore aynu sameynay oo markaa ku saabsanaa Blogger dabcan. Maasha Allah, yani websiteyadii Bloggerka oo dhan waa lasoo aqbalay, dhalinyartii waa lasoo aqbalay maasha Allah. Hadda coursekan yani waa coursekan aan dhehe, coursekan waa course full course ah oo hal saac soconaya, aad ku samaysan karto website aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale qaybtan iyo qaybtan labaadna iyadoo aan kala jaray weeyaan dabcan. Waxaa jiroo kale koorsooyin aad iyo aad u fara badan oo markaa YouTube channelkeena ku jira oo wax walba oo ku saabsan technology ah. Haddii aad doonayso inaad freelancer ku shaqaysato, haddii aad doonayso inaad mataqaanaa yani internet ka shaqayto. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe saar insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan si dhaqso leh u gaarno 20,000. Muuqaalkana insha Allah, muuqaalkana like halagu dhiirigeliya insha Allah haddaan leedno. Haddaba aynu muuqaalka guda galno.
Okay saaxiibayaal, stepka labaad oo website-kaaga xayeysiinta uga soo muujin karto sidan oo kale dabcan. Sidan oo kale stepka labaad ood uga soo muujin karto waxa weeyaan, yacni ma aha yacni inaad stepyadan dhan aad wada samayn doonto. Aniga waxaa kuula talin lahaa inaad samayso stepka advancedka loo yaqaano oo markii hore aynu pluginska aynu isticmaalaynay, balse stepkanna waa stepka labaad ama qaabka labaad oo aad soo gelin karto. Ma aha inaad kulli hal mar soo wada geliso, waxaad isticmaali kartaa qaabkii hore ama qaabkan. Okay, qaabkan waxa weeye inaad appearance tagto, kadibna theme file editor aad tiraahdo. Qaabkan ma aha qaab professional ah, ma aha. Waxaa ka fiican qaabkii hore aynu markaa isticmaalaynay, pluginskii kale ahaa Invalid Click Protector iyo advanced. Okay, balse qaabkan waad isticmaali kartaa. Appearance ayaad tegaysaa oo yani themekaaga, kadib waxaad tegaysaa theme file editor. Kadib saaxiibayaal, intaa markaa samayso, halkan ayaad maraysaa. Halkan waxaad ka raadinaysaa head halkay ku qoran tahay, hoosteeda ayaad click dhahaysaa, kadibna Control V ayaa dhahaysaa, kadibna update file ayaa dhahaysaa. Balse inagu ma doonayno oo Control Z ayaynu dhahi doonaa dabcan. Waa aynu ku laabanayna. Optionkana waa option ay isticmaali karto. Waxaad tegaysaa theme file editor. Halkan ayaad imaanaysaa, waxaad ka raadinaysaa header, kadibna halkan ayaad korkii aad AdSense ka soo qaadatay oo aad soo copy garaysatay ayaad imaan doontaa oo halkan imaanaysaa, ku paste garayn doontaa. Waxaan rajeynayna fahanta insha Allah. Optionkana waa optionka labaad. Optionka saddexaadna waxa weeyaan inaad tagto website-kaaga, aad tiraahdo halkan, kadibna visit site aad tiraahdo, open a new link. Okay, sidan marka uu kugu soo saaro dabcan waxaan samayn doonaa, war isla arki doonaa. Okay, customize ayaan dhahayaa, customize. Okay saaxiibayaal, website-kayga waxa uu igu soo bixi doonaa sidan. Dabcan inta badan website-yada aan sameeyo, yani website-yada aan sameeyo, waxaan ka dhigaa mobile view, in mobile laga eegi karo, yani in mobile qofku kusoo boqon karo laga eegi karo, in computer laga eegi karo.
In markaa yacni mataqaanaa dhe computer in iPad laga eegi karo, waa yacni viewga looga eegay insha Allah waa wada sameeyaa. Sidoo kale adigana insha Allah waa ku sameynaya website nooc walba aad doonayso, hadduu ahaado e-commercial, hadduu ahaado website nooc walba aad rabto, waa ku sameynaya insha Allah, waad la soo xiri kartaa. Okay saaxiibayaal, intaa markaa sameyno kadib, okay saaxiibayaal, sida arkayso website-yada aan sameeyo inta badan nooc walba waan sameeyaa. Waxaan sameeyaa mobile view, waxaan sameeyaa yacni nooc walba waan u sameeyaa dabcan. Okay, saad aad arkayso, haddaan mobile view ka dhigo, sa arkayso day soo arka noqonayo, yani mobile qofku wuu ku isticmaali karaa ay ka dhigantahay, wuu u diyaarsan yahay. iPad wuu u diyaarsan yahay oo iPad waa kan, computerna waa uu diyaarsan yahay. Okay, waxaas oo dhan website waa sameeyaa. Sidoo kale website nooc walba aad rabtana insha Allah waa kuu sameynaya. Hadduu rabo ilaa uu commercial ahaado, nooc walba website uu rabo aad rabto waa kuu sameynaya haddaad doonayso. Okay, haddii aad shirkad tahay xataa waad la soo xiriiri kartaa. Okay, sidoo kale saaxiiba, intaa markaa sameyno, waxaa sameynaa websitekeena xayeysiin kasoo muujinaa rabaa inagu markaa isticmaalayna customize. Okay, maxaa sameynaysaa? Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay ADS custom codes, kadibna waa tanaa. Haddaad rabto headerka, header waxaa loo yaqaanaa qaybtan kore xayeysiinta kasoo muuqanaysa. Haddaad rabto halkan ayaad koodhkii gelinaysaa. Okay, koodhkii baa halkan gelinaysaa, control V ayaad dhahaysaa. Okay, halkan xayeysiinta kasoo muuqan doonta, yacni website-kaaga dhinac walba oo kamid ah xayeysiinta kasoo muujin kartaa ayay ka dhigan tahay. Okay, hadda haddaan ka tirno dabcan ma rabno. Okay, yani qaybahan oo dhan xayeysiinta galaysa: above header, above footer, below footer, single, mataqaanaa yani qaybahan oo dhan waa gaarta. Header waa qaybta inay kasoo muuqato, footerna waa qaybta hoose inay kasoo muuqato, single post waa qaybaha mataqaanaa yani postiyada dhexdooda inay kasoo muuqato. Marka waxaan rajeynaya fahantay insha Allah. Sidoo kale haddii mataqaanaa yani intaas ayuu muuqaalkan inoogu ogyahay. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad rabto in website WordPress lagu sameeyo ama lagu baro dabcan insha Allah yani diyaar weeyaan. Okay, saarkaas website-kan, yani website-kan quruxda badan dabcan website kamid ah website-yada aan sameeyey maasha Allah. Yani haddii aad doonayso waa lagu sameynaya insha Allah. Haddana website waxa weeye weli waxaa yani ku jira maintenance ama shaqo ayaan ku wadaa dabcan. Okay saaxiibayaal, sida arkayso hadda website-kan. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, website-kan aad arkayso yani shaqaan ku wadaa dabcan, wax walba uu diyaarsan yahay, computer uu diyaarsan yahay, mobile uu diyaarsan yahay, desktopna uu diyaarsan yahay. Waxyaabaha aan ku sameynaya waxaa kamid ah Elementorka ayaa kamid ah dabcan. Sidoo kale website-yadan waa website markaa aan dhiso oo markaa u sameeyey dad iskugu jira wariyaal, suxufiyiin. Ma taqaannaa haddii aad doonayso inaad website ka shaqaysato dabcan waan kuu sameynaya website qurux badan oo maasha Allah lagu dhisay Elementor, yacni diyaarsan designkiisa sida arkayso. Okay, website yani dhinac walba ka diyaarsan, website dhinac walba ka diyaarsan sida arkayso, yani website dhinac walba ka diyaarsan insha Allah waad la soo xiriiri kartaa. Sidoo kale insha Allah haddaadan muuqaalkeena intaa inoogu yahay, waxaan rajeynaya fahanteen qaabka markaa website-ka xayeysiintaada aad uga soo muujin lahayd website-ka loo yaqaano WordPress, sida dhinacan sida website-kan oo kale. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay fadlan channelka subscribe saar. Sidoo kale haddii aad doonayso website nooc walba in lagu sameeyana waa la soo xiriiri kartaa insha Allah. Telegram channelkeena waxa uu yaalaa qaybta commentiga ayuu yaalaa insha Allah.